Haddaba waxaan isku dayay maadaama niyow inaan wax qortaan u baahanay, laabudda kow, laba, saddex culimo, dhowr culimaa baan u tegey, biduuni dikri asmaa, magacyadu waxba muhiim maaha inaan sheega, laakiin mid waxaan ku wuri intaa tarjamadiisaan ku wuri, yaa sheekh, taariikhdaada inaan qoraan doonaya. Weliba waxaan kusii adkeeyey, noloshaada gaarka ma rabo, awlaadaadii, xaasaskaagii, maya maya maya, magacaaga oo saddexan iyo sanat almiilaad, xilliga dhalatay, iyo maxay tooye, Allah yasaamaxak ya akhi, wa qallabta almawaajic, waxyaaba mabadi xasuusay maka, Allah almustacaan, iyo mashaayikhdaadii ciddii wax ka qaadatay iyo shahaadaad haddaad qaadatay iyo ijaazaadka. Ninka sheekhaas Allah isaamxo, yani wuxuu igu yiri Allah cafiyey, waxba uma hayo wallahi imika, laakiin abadan tusaay eegi anaata waxbaa naga qorin waryaha kaaga yar. Waxaan xasuustaa su-aal buu na weydiiyey, wuxuu yiri waxaad ka warantaan dhalinyaroy taariikh atacliim fi baladikum, waddankiina sooyaalkiisa waxbarasho. Ciyaalka fartiga wada fiiqeen. Haree xabsow, marka Abu Yaasir layma oran jirin, haree xabsow la hadal ustaadka, adaa mu'arikhee. Waa mawaaqifta aanan iloomi ka mid tahay. Imka waxaa ka soo wareegay taqriiban, haddaan dhadhaweeyo, imka 16 sano meelaha taqriiban. Wallahi ya akhi Nucmaan, been kuu sheegi maayey, waa markii aan istaagay bal maxaad ku hadlay, nag talajo kugu noqoto arigka beledkaaga ma dalkaaga taariikhdiisa sooyaalkiisa waxbarashee maan ceeb kugu hayn. Nag waar hadal waryaa, ya bni tkallam, war hadal adeer. Waxa weeyaan dhagay jalaq wallay kata waxaan ku hadlaan gara waaye. Waa fadhiisa bi guri, fadhiiso fadhiiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadeel idilhaantiiba meel kastoo naga daawanaysaan mar kale iyo barnaamijkeena tarjamada culimada oo alaaba uu inoo soo jeedin jiray Sheekh Xamse Maxamed Cali. Sheekh Xamse, marxaban waahlan ayaanu ku leenahay.
Allah yubaarik fiik, waad mahadsan tahay walaal, waanan dhowahay.
Maasha Allah. Bal sheekha iyo maanta in badan dadku waxay isweydiiyaan culimadii Soomaalida miyaa la ilaabay, halkee lagu ilaabay? Sheekhaad maanta inoo wadaa ma Soomaaliba ma Carabba? Bal kusoo dhawo sheekh.
Allah ku karaameeyo, waan dhowahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلاة الله وسلامه على نبينا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waad mahadsantahay akhi Nucmaan inaad mar kale aan aad igu soo dhaweyso barnaamijkaaga. Sheekhan aan ka warramay maanta ahaa waa sheekh Soomaaliyeed, weliba oo mashaaikhdii hore u ahaa, weliba qudaamadii hore, yani ama jiilkii ama qarnigii hore ee tegey imaka uu ka mid ahaa. Taa intaana sheekh gudagelin, waxaan baraarujin lahaa dad badan oo xalqadii ugu dambeysay aad maaragtay igu weydiineysay taarikh nololeedkii Alcalaama Saalex Alfawsaan. Dad badan baa waxay soo qorayeen, muxuu ninkan Carbeed kaga mashquulsan yaho, kuwiisaba maaragtay muxuu uga hadli waayo. Waa anuu su-aashaa ka jawaabaya. Soomaalidu culimo badan runtii way soo martay se, laakiin ayaan darada waxay kaga dhacday dhowr arrimood. Kow, ma yaqaan wax lala atadwiin ama qorista, atadwiin ama atawthiiq, wixii ma qoraan. Waxay bes waxay ku fiican yihiin abtirsiga, qofka abtirsigiisu u ilaashadaa, oo waxyaabaha Soomaalida kaga duwantay umanka kale. Hadduu ku nool yahay dunida xagga ugu cidhifkeeda ugu dambeeya, wuu abtirsanaya, laakiin atawthiiq inuu wax qoro ha ka sugin. Waa asbaabta loo baran waayo. Waxaan imika hadda taxayaa asbaabaha loo baran waayo culimmada Soomaaliya, ama wax laga qori waayo, ama wax laga inaan wax laga garan waaye, ama aan ay noqdeen majhuuliin, ama cidba garan weydo. Horta marka koowaad, horta wax ma qorto Soomaalida. Marka koowaad hadday wax qoraan waa wax kooban, wax ku dhisan wax loo yaqaano almawruuth ashacbi, ama waxay awoyaashood ka soo gaareen. Taasu waa mid. Intooda badan iminka ayaamahan dambe mooyaan wax way qoraan, laakiin waayadii hore waxba ma qori jirin. Arrinka kale, Soomaalidu iyagoo cilmi badan haya haddana kalsooni iskamay qabin intooda badani. Ila alaanna way haysataa, ilaa man raxima Allah. Isagoo awood inuu wax qori karo oo mataqaana culimo badan oo caalamka joogto oo la tartami karo, waxay ule iga daa, iga daa, Inaadeer waxaan kule khaliini fi saliim, inaadeer halkaygaan ku eekay, inaad iga dah. Hadduu wax qorana waa haddii laga codsado, hadduu jaamacad galo ama baxthu takharuj ama buugu jaamacaddu kaga baxayo ama magister aw doctora, master, PhD ku qaadanay mooyaane, isxilqaan isxilqaami ma jiro. Way jiraan qaar iminka zamaankan, allahuma laka alxamd, way jiraan, laakiin waayadii hore haddaad tiraa kitaabkaa qor, inaad maxay igaga jireen arbu koranaya. Arrinta saddexaadna, Soomaalidu waa maxduudiyi alxaraka, xarakatuhu maxduuda, yacni dhaqdhaqaaqooda kooban, maaha sida umamka kale. Waxa weeyaan waan safaraa intaa, laakiin fi talab addunya, adduunya dalab baan ku mashquulsanay mar walba. Talaba dadka dunyada tixgelinaan anagu ma ogti, adduunyada way tixgelisa dunyada, laakiin annagu culimadeena ma tixgelino runtii. Taasi wax la dafiri kara maaha. Waxaa laga yaabaa caalim dhan oo imaam darajat alimaama gaadhay oo calaamaha caalamka culimo badan uu ka cilmi badan yahay, laakiin dadkiisii baa dayacay. Waxaa laga hayay alimaam Ashacbi raximah llah, oo taabici weyn ahaa oo lagu mahmaahi jiray xifdiga, kaana aayata fi lxifdi. Waxaa la odhan jiray imaam buu ahaa, laakiin dayacahu talaamiiduhu, ardaydiisii baa dayacday. Wakadalika alimaam Alleyth bin Sacd, oo uu ka Fiqi badnaa xataa alimaam Malik, wuxuu joogi jiray fi Misr. Waxaa la odhan jiray nin ka cilmi badnaa waagiisa muu jira, laakiin ardaydiisaa dayacday. Dee ahlu beledkaaga marka ku dayacanaya, dee wax kuu qabanaya waa cidna soo maaha. Ka ugu wanaagsan, ka ugu wanaagsan, adcaf aliimaan, ka ugu wanaagsan waar wadaadka ree hebele, waa wadaadka ree hebel bas, intaas ku eg, waa ka ugu fiican wax kaa sheega ee kutubta halkaa ku sitee masaajida wax ka akhriya mooyaan, intaa kuu dhaafi maayo. Horan loo yidhi azhadu nnaasi fi lcaalimi ahluhu, mataqaanaa qodob weeyaan. Ha, taasaa culimmadu sheegaan, ma ogti. Arrinka kalena waxaa jira maxduud ilxaraka, oo waxaa laga yaabaa markuu safarkiisa ma badna xagga taalibulcilmiga, waxaa laga yaabaa hadduu wax soo barto bes uu soo noqonaya, dad isma dhex gelayaan, culimo is baran maayaan badan, ijaazaad qaadan maayo, asaaniid ma baran, bes intaas igu egta adeer, xalaqaadkan soo akhristay iyo shahaadadan soo qatay, bes intaha almawduuc, halkaas igu joogtaa. Taasay culimo badan in la baran waaya taasaa keentay. Mowqif aniga soo maray anoo kusoo koobay intaana gudagelin tarjamada sheekha. Mowqif igu dhacay anoo dugsiga sare ku jira, ustaad Suudani oo noorgi jiray maadada luqadda Carabiga ayaa maalin su-aalna is weydiiyey. Wuxuu yidhi, waa markii ugu horreysaan sheegay marka aan ka sheego fagaare, yani cala almala, dadku maqlaya, yani cala alhawa mubaasharatan, waa markii ugu horreysaan sheego, laakiin nolosha khaaska malaa midun baa og mise labe. Almuhim, kuwii waaga xaadiray waa laga yaaba inay maqlayaan imaka, laakiin waxaan xasuustaa su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaad ka warantaan dhalinyaroy taariikh atacliim fi baladikum, waddankiina sooyaalkiisa waxbarasho. Ciyaalka fartiga wada fiiqeen. Haree Xabsow, marka Abu Yaasir layma oran jirin, haree Xabsow la hadal ustaadka, adaa mu'arikhee. Waa mawaaqifta aan iloomi ka mid tahay. Imka waxaa ka soo wareegay taqriiban, haddaan dhadhaweeyo, imka 16 sano meelaha taqriiban. Wallahi ya akhi Nucmaan, been kuu sheegi maayey, waa markii aan istaagay, bal maxaad ku hadlay, nag talajo kugu noqoto arigka beledkaaga ma dalkaaga taariikhdiisa sooyaalkiisa waxbarashee maan ceeb kugu hayn. Nag waar hadal, waryaa ya bni tkallam, war hadal adeer. Waxa weeyaan dhagay jalaq, wallay kata waxaan ku hadlaan gara waaye. Waa fadhiisa bi guri, fadhiiso fadhiiso. Isagana dee igama ahayn, isaga waxay ka ahayd aqoon raadsi bay ka ahayd isagana in dadku maqashiyana uu doonayay oo ardaydu dee inay faa'iidaysto, isaguna inuu faa'iidaysto doonayay. Mid kaloo arday Suudaan lala dhigin jiray oo Camaar la odhan jiray baan xasuustaa. Wuxuu waxaad ka warantaa taariikh tacliim fi Suudaan, sooyaalka waxbarashada Suudaan, ila beledkiisu wixiisuu qoran yahay, dee wuu shubay. Maalintaasuu ciil qabtay. Haddaba nimahaadhe madaxuu akhridid. Alxamdulilah, markii dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo wixii iga soo horbaxa. Ha, marka siyaasadda waxaan laga imaado iyo waqooyi iyo koonfur iyo gobollo dhexa iyo markaa laga imaado meel Soomaali joogto, af Soomaali ku hadasha, waayo hadafkaaga ama yoolkaaga waa cilmiga, ma ogtay? Maaha kama fikiraysid nitaaq dayiq ama meel kuma eekid.
Wallaahi 3 sanado ku dhowaad baan bilaabay, 3 sano igu qaadatay inaan wax badan akhriyo, aan u tafaruqa arrinkan, yani arrinkan u go'a yani. Haddaba waxaan isku dayay maadaama niyow inaan wax qortaan u baahanay, laabudda kow, laba, saddex culimo, dhowr culimaa baan u tegey, biduuni dikri asmaa, magacyadu waxba muhiim maaha inaan sheega, laakiin mid waxaan ku wuri intaa tarjamadiisaan ku wuri, yaa sheekh, taariikhdaada inaan qoraan doonaya, weliba waxaan kusii adkeeyey noloshaada gaarka ma rabo, awlaadaadii, xaasaskaagii, maya maya maya, magacaaga oo saddexan iyo sanat almiilaad, xilliga dhalatay, iyo maxay tooye, Allah yasaamaxaka ya akhi, وقلبت المواجع, waxyaaba ma badi xasuusay maka, Allah almustacaan, iyo mashaayikhdaadii ciddii wax ka qaadatay iyo shahaadaad haddaad qaadatay iyo ijaazaadka. Ninka sheekhaas Allah yasaamaxo, yani wuxuu igu yiri Allah cafiyey, waxba uma hayo wallahi maka, laakiin abadan tusaay eegi anaata waxbaa naga qorin, waryaa kaaga yar, bal fil adigu jawaabtan laga hor keenay. Adigu hadda booskayga hadda Nucmaan maxaad yeeli lahayd adigu? Ya wallahi dadka radatu ficlihim ama falcelintoodu way kala duwan tahay, ma ogti. Mid u caayi lahaa, mid wuxuu lahaa naga tag adaa bilaa akhlaaq, afku gacanta iska gelin lahaa, ma ogti. Waan iska aamusay sanawaad dhan baan arrintaa maaragtay niyadda ku hayo, caloosha wax gumaan hayn, laakiin waan dhibsaday arrinkaas runtii. Sanawaad kadib baan la kulmay, waxaan ku yiri saas saasaa jirto, isaguna shidanaaba shidan inuu wax sameeyey in kale kamuu soo qaadeen, bal waa cafi un buu igu yiri. Saan ku waan ka cafiyan. Mid isla wadaad kalena isagana 8 sana la hadlayay, 8 sanawaat bal ku dhan. 8 sannadood ayaan ku yiri aakhirkii, yaa sheekh, tarjamadaada, taariikh nololeedkaaga waa sasabaadu baan ku jiri intaas. Aakhirkii waxaa dhacday dirqiyatu allo igu ogolaaday, buug yar baan ku qoray. Imika markaan arkay waxaa ri markaan rogay un baan ri khalaas, waarma intaasaa kuu soo baxday, waar naga iskaba dhigba halkan. Bere dhexdaasna nin aan wada fariisin jirnay oo isaguna maasha Allah taxsiilkiisu fiicnaa, nin ma aha weyn oo da' weyn maaha, laakiin aniga hadda ahaan weyga weynaa. Mana wada fariisan, wuxuu halkaas wax ku barto, halkaas wax ku barto, waa lacalla imika inuu maqlaa macquule. Anoo faraxsan baan ku uriniyo taarikh nololeedkiisi iyo CV kooban, yani sida CV-ga marka shaqada la geysanay maaragta. Waan xasuustaa, waan ku uri, war halow iyo war, salaamu calaykum, alaykum salaam, fi anta khayre, waniyo haadha arrin baan ku hayay, haayi maxaad hayse? So waana dadka mataqaana dadka aan hore ugu bixin weeyaan, waa dadka ma maqashay bal dhegtaa taagan. Almuhim aad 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 intaasumaan ku dhammaystirayaa. Waryaa igu yiri, waxaanad qortay waa xun buu igu yiri, igaga jawaabin. Har maxaa badaha ku geliyo waryaa kaagan yar? Har maxaa tidhi, maxaa badaha ku geliyey, khusuusiyaadkaygu soo geliy, yani arrimahayga gaarka. Marka taas waxay keentay inaan baabka gibiisaba xidhaba tamaaman. Almuhim.
Taasi leenahay yacni culimada Soomaalidu badanaa ma ogola in
Hadhow yaani calaacalin dadka dhegeysanaya wadaadada Soomaaliyeed waxaa looga waraya iyagaa marka horeba diidan.
Waayahay, aynu dib ugu soo noqono mawduuceena. Bal sheekha maanta inoo casuuman aad tarjamadiis wax kooban inooga tilmaami doonto.
Sheekh Maxamed bin Cabdillah Asoomaali mar baa jirtaan xalqad ka warramay waayo hore, laakiin malego ku soo celin doonaa iyadoo weliba iyadoo ka kooban intan. الشيخ محمد بن عبد الله بن أحمد الصومالي رحمه الله، شيخ وحو إمام من أئمة أهل السنة في هذا الزمن، إمام علماء waaweyn oo zamaankan joogana dee imaam waxbuu soo dhigay, waan ka warrami doonaa ardadiisii. Sheekha waxaa la dhaha Maxamed ibn Cabdillaah ibn Axmed ibn Sharmaarke, halkaas ka garaysa inuu Soomaali yahayba Sharmaarke. Raxmatullaahi caleyhi. Sheekh wuxuu ku dhashay magaalada la Nogob, Nogob oo ku taalla galbeedka hadda imika, ama Soomaali Galbeed hamka, ama kilarka hadda shanaad loo yaqaan imika, ama Ogaadeen imika hadda loo yaqaan. Halkaasuu ku dhashay 1335-kii hijiradii, oo ku beegnayd, oo ku beegan markaa taariikhda miilaadiga 1914-kii 15-kii. Waayo saad ogsoon tahay, Soomaalidii hore may kumay dadaali jiren wax qoran. Alla ilahe waxay ku taariikhin jireen dhacdooyinka, dhacdada xilligaa dhacday, marka waa lagu qiyaasi jiray. Kadibna sheekhu raximahullah markii dambena waa kii cilmiga bilaabay. Aabihi nin xoolo haysto buu ahaa oo muqtadir buu ahaa, nin mataqaanaa hanti badan ma aha, laakiin wuu dhaamay dadka kale aagiisa la joogay. Shiikh buu u soo qaaday, sheekh buu uga keenay dhulka iyo mataqaanaa koonfurta, Sheekh Xasan la oran jiray raximahullah. Waxaa lagu naanaysi jiray Sheekh Xasan Alraxaweyni. Alraxaweyni, ha. Anugu imika uguma jeeda yani qabyaaladii waxaa, laakiin saas ahayd litacriif, laakiin dadkeenu xasaasiyad ba umuurtan ka qabaan. Sheekha saasa la oran jiray, Sheekh Xasan Alraxaweyni raximahullah. Wuxuu deegaanku ugu yimi deegaankoodii galbeedka, halkaasuu sheekhu degay. Qur-aanka laba jeer buu ku khatimay, marna nadaran, yani musxafkuu ka akhrisan jiray, qiraa'u ku dhamaysada dadkeenu oran jireen. Intii badneed qur-aanka uu xifdiyey biriwaayati Duuri can Abi Camr, ama Soomaalidu taqaantay Camrada, waana riwaayadda ay ku akhrisan jirtay Soomaalidu intaanay riwaayad Xafs soo gelin 70-adii. Taasina waxaa u noqon doontaan kitaabu qoray alakh Cabdilaahi Maxamed Cali, oo hadda imika waa wuxuu ka mid yahay madaxda Markazulfirdows qiraa'aadka ee magaalada Muqdisho. Hadda Hargeysanuu nala joogay, inka hadda Muqdisho u wareegay. Risaaladiisa ama buugu ka qoray mawduucan baa jira la riwaayat Duuri can Abi Camr Albasri, ama riwaayat Duuri can Abi Camr fi Sumaal bayna alintishaari walinxisaar, yani sidii ku faaftay iyo sidii ku gudhay, yani ay ku yaraatay. Kadibna sheekhu markuu halkaa ka baxay, deegaanka uu joogay culimmadu ka qaatay cilmiga. Weliba cilmiga waxaa waaga faafid ogaa waagaas fiqiga Shaaficiga iyo culuum alaalam, naxwaha iyo sarfiga, balaagada. Saddexda sheekha ugu caansanaa waagaa jooga waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Cawil iyo Sheekh Xaaji Cali Timcase. Labadaas horta ugu muhiimsanaa intuu ka qaatay. Kadibna wuxuu u wareegay halkaa iyo Jigjiga, hadda iminka dowlad deegaanka hadda ah. Jigjigu u wareegay. Markuu Jigjiga u wareegayba waxaa dhacday wuxuu la kulmay Asheekh Alcalaama Cali Jawhar Boqorro Warsame, sheekhulbeledka Boorame aabihii, oo marka ahaa markaa deganaa Jigjiga, oo culumtu ka qaatay waagaa. 2 sano dhudhow buu joogay halkaa Etoobiya nawaaxigeesa, 2 sano dhudhow. Kadibna sheekhu si fiican buu culumta u kasbaday. Sheekhu markaa go'aan wuxuu qaatay inuu safro halkaa ilaa Jabuuti. Jabuuti baa mataqaa nool baa sheekha la soo siiyey. Noolkii marka la soo siiyey baa halkaa ayuu wuxuu u baxay iyo Yaman, laakiin wuu ku dhiman gaaray safarkaas, baddaa kacsanayd, wuu ku dhiman gaaray. Yani iminka sida sheeka tahriibta iminka oo kale, laakiin tahriibtiisu waxay ahayd tahriib fi talab alcilm. Laakiin xagga waxaan ka hadlayaa yani halistay marayaan dadka doomaha raaca ayay ahayd. Almuhim, Yaman buu degay. Yaman buu intuu imi, culimmadii waagaa joogtay fi tilkum albilaad buu wax ka qaatay. Hase yeeshee wuxuu caga dhigtay Sancaa, magaala Sanca uu caga dhigtay. Sheekh la odhan jiray Yaxya Alcabsi raximahullah ayuu ka dhigan jiray xadiidka. Asheekh Maxamed allah yarxam halkaasuu ka bilaabay daryeelku daryeeli doono xadiidka. Kadib maalma 2 sano ka soo laacay xadiid waxaa weeyaan Yaman, 3 sano, cafwan, 3 sannadood ayuu deganaa Yaman. Maalin maalmaha ka mida ayuu sheekhu mataqaanaa, Allah u naxariistee, in baa yimi. "Waryaahe Maxamedow," buu ku yidhi, "ware xadiidku adiga jeclaayaniyo makana waan ka imi." Ka udhi, "Hee, bal akhbaartadiisii." "War nii machad baa laga furay xadiidka lagu dhigtee, nii maxadka maad qabatid?" Sheekhu go'aan buu qaatay inuu dhaqaajiyo. Halkan waxaan ka sheegayaa, laga yaabo talada inay kaa soo gaadho qof aan caalim ahayn, aanu ahayn nin cilmiga ku shaqale, laakiin laga yaaba kalima saadiqa, kelmad si daacadnima kugu sheegay Inuu Ilaahay kugu anfaco. Sheekhi kadibna sidiiba go'aan ku qaatay. Maalmuhu bixi doono waxaa kusoo beegmay mawsim alxaj, xajkaa kusoo beegmay. Waaga amiir alyaman waagaa joogay, sheekhuu ikraamiyey. Berigaa geel baa lagu safri jiray, maogtay. Wuxuu geel buu siiyey, neef buu, awr buu siiyey, niyo ku xaj buu ku yidhi. Wafdigii wuxuu soo raacay wafdigii Yamanta ee xujaajtaha, waxay ka dhaqaaqeen Sancaa. Maka waxay ku gaareen bil kadib, bil kadib bay gaareen, bil kadib. Iminkana waxa laga yaabaa maanta diyaaradda Hargeysa ka baxdo, waxay tegaysaa ilaa Jidda, waa imisa? Hadday igu badato waa 5 saacadood hadday igu badato. Gaarigaad ka raacdo min Jidda ilaa Makana waxa weeyaan saaca ilaa shway, saacad ilaa xoogaa, yani 45 daqiiqa hadday igu badato. Bil bay sii socdeen. Xataa sheekh wuxuu waxyaabuu ku fiicnaa uu sheegay, xataa taariikhdu galay, wuxuu kaga duwan culimmada kale, taariikhdu qoray buu sheegay goortuu soo galay Maka. Wuxuu soo galay awaakhir Dilqicda 1360kii oo ku beegnayd 1939kii miilaadiga. Sheekhu de ahaan 25 jir buu ahaa markaa, aad buu yaraa markaa sheekhu. Sanadka xajka waa ka gaaray, wuu soo xajay. Wuxuu isqoray macadka madrasa Daar Alxadiid, ila alaanna way furantay, ila alaan, ilaa haddadan. Waaga waxaa dhigi jiray culimo waaweyn, الشيخ محمد عبد الرزاق حمزة، يا الشيخ عبد الظاهر أبو السمح، يا الشيخ محمد، الله المستعان، والله أئمة كبار baa dhigi jiray machadka. Sheekh wuxuu isku darsaday dhigashadiisa, wuxuu isku darsaday waxbarashadiisa nidaamiga ahayd ee machadka Daar Alxadiid iyo xalaqaat Almasjid Alxaraam, xalaqaadka xaramka oo hadh iyo habeen wax la dhigan jiray. Mashaaikhdii ugu waaweynaa wax ka qaatay waagaas waxaa ka mid ah Asheekh Cabdilxaq bn Cabdilwaaxid Alhaashimi raximah llah, oo loo yaqaanay muxadith alxarameyn. Bukhaariga wuxuu xifsanaa sida Faatixada. Faatixada miyuu la seegaa imaka? Bukhaariga sida Faatixada u xifidsanaa ninkaas. Bal maalin walba sida Qur-aanka loo wirdiga loo yeesho, maalin walba jis la akhriyo, ama laba ama saddex ama 10, hadba ninka isagii himadiisa, isagii hankiisa. Wuxuu lahaan jiray barnaamij yowmiya sheekhani Cabdilxaq Alhaashimi. Wuxuu lahaan jiray jis qur'aana maalin walba muraajaciyo, jis qur'aana iyo jis ka mida Saxiix Albukhaari iyo jis ka mida Saxiix Muslim. Iyo waxaa ka mid ah sheekh Bakistani la oran jiray, sheekhu aslan Hindi buu ahaa, markii jinsiyadda la siiyey, الشيخ محمد عبد الله اللكنوي الباكستاني loo yaqaanay Abu Saciid, iyo الشيخ سليمان الحمدان، سليمان بن عبد الرحمن الحمدان، iyo الشيخ محمد بن عبد العزيز المانع. Nin walba cilmigu ku fiicnaa buu ka qaatay, mid xadiidku ka qaatay, mid caqiidadu ka qaatay, mid fiqigu ka qaatay, cafwan, fiqiga maaha, xadiidka wuxuu ka qaatay, usuulka. Sheekhu 2 sannadood isagoo jooga fi Makka ayaa lagu yiri: "Sheekh, ardaydan Carabta naxwaha u dhig, naxwihiis la litaani." Xalqad baa sheekha laga siiyey fi lxaram. Sheekhu da'am ahaan wuxuu ahaa 27, adugu surayso, aad buu yaraada, laakiin cilmigu hayaa badnaa, waa isagoo dee marka hore asal mutacalima buu soo galay xaramka, moogti. Kadibna xalqad buu bilaabay luqada ardayda ugu dhigo, kadibna tafsiirka, aakhirkiina macalin rasmiyaa laga dhigay. Horta macadkii uu dhigan jiray Daar Alxadiid 5 sano ka soo laacay, 5 sano ku dhammaystiray. Wuxuu ka qalin jebiyey 1365kii hijiradii oo ku beegnayd 1945kii, 46kii, markuu dagaalkii labaad adduunku dhammaaday. Isagoo islaa Azhar qabo oo markaa dee fiicnayd xagga dee tacliimka, ayaa waddooyinkii baa la xidhay, waddooyinkii badda oo dagaalami jireen. Khalaas, waxa dhan lama bixi karo. Dadna wuu ka walaacay, wuu ka noqday, makuu iska joogay. Dadna sheekhu makuu soo degay, iska degay, khalaas, deegaan buu noqday. Jawaaskii Sacuudiga ama jinsiya Sacuudiya u qaatay, baasaboorkii Sacuudiyaanka ahaa. 1372kii, 72, 73kii oo ku beegna 54kii miilaadiga markaa ayaa 53, 54 ayuu wuxuu ku beegmay xadath ama dhacdo muhiima noloshiisa oo ahayd in laga dhigo macalin rasmiya fi lmasjid alxaraam, masaajidka xaraamka inuu wax ka dhigo si rasmi ah. Awal musaacid buu ahaa, laakiin rasmi buu qaato, gunno la siiyo. Ilaa laga gaari intaa wuxuu macalin ahaa ilaa inta laga gaariyo 1400 86dii, 85kii, 86kii, intaa uu dhigayay. Yani marka lasoo ururiyo intuu dhigayo sheekhu 40 way noqonaysaa, 40 sano dhadhow intuu wax dhigayay fi alxaram almakki, Masjid al-Xaraam intuu wax ka dhigayay. Marna Madiine wax buu ka dhigay, laakiin kamuu dhigay fi lmasjid annabawi. Machad ayuu ka dhigi jiray waaga la oran jiray aljaamic alislami. Jaamic islami hadda imika la dhigta maamay. Waxaa dhigi jiray ataraagtaa furtay Cuthmaaniyiinta markay haysteen, magacaas buu istatay aljaamic alislaamiya, laakiin aljaamic alislaamiya haddan maaha, waa mid ka duwan. Ha, waagii Cuthmaaniyiinta la dhisay. May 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 may. Kadibna sheekhu ninka Maka jooga xaramka soo gala, dee malaayiin buu la kulmayaa, sii gelayo soo gelayo. Laakiin ardaydiisa rasmiga way ardaydiisa wax ka qaadatay saddex bay u qaybsamaan. Ardayna waa arday macadka wax ku dhigan jirtay, macad Daar Alxadiid, waayo macadku ka baxay macallin ka noqday ilaa intuu ka fadhiisanay shaqada. Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Asheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh, cafwan, maamulihii markii dambe noqon doonee Daar Alxadiid, Asheekh Cali bin Caamir Caqlaan Alasadi raxmatullaahi caleyh. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisi fi daar Asheykh Naaji Almikhlaafi, Cabdullah Naaji Almikhlaafi. Laakiin waxaa kaga badnayd ardaydiisa wax kaga qaadatay fi lxaram, waayo Daar Alxadiid ama machadku de wuu koob, waa nidaam waxbarasho moogta, laakiin xalaqaadka xaramku cid walba way soo fadhiisanaysaa. Ardaydiisa ugu caansan wax ka qaadatay waa Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raximah llah, imaamu ahli sunnati fi lyaman raximah llah. Wuxuu 7 sano waxaa la joogay, 7 bilood, isagaabay jeclisay xadiidka inaan barto. Waxaa ka mid ah, Allahu almustacaan, Asheykh Moxamed Cali Aadam Alethiobi, sheekh Itoobiyaanka, shaarixu Nisaa, imaamkii muxadidka ahaa. Wuxuu mootay imaka 4 sano ku dhowaad imaka. Wuxuu dhintay 1442kii, dhammaadkii 2020kii, ayaamihii koronuhu darnaa ayuu dhintay. Isaguna imaam buu ahaa, muxaditha buu ahaa, isaga laftiisana wuu ka qaatay. Waxaa ka mid a ardayda wax ka qaadatay, Allah yarxamu, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, Maxamed Amaan Cali Aljaami raximahullah, Abu Axmed, sheekha imaamka caqadiga, caqiidada imaamka ku ahaa, xaramku madaniga wax ka dhigi jiray fi lmasjid annabawi. Waana dadka imaka yani lagu gano waxa la yidhaha alfirqa aljaamiya. Mana jirto waxa la yidhaha jaamiye moogti, waa propaganda, waa tibaax. Tibaax waxa weeyaan waa kelmadda Soomaaliga kasoo horjeeda alishaaca ama propaganda. Nacam, tibaax baa la yidhaha, yani warka aan la hubin. Waxaa ka mid ah Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali raximahullah, ardaydu sheekhu ka mid yahay. Aydan halka waxaan ka baraarujin, wax madkhaliya la yidhahda ma jirto. Dad badan baa kore madkhaliya hebel waa min almadaakhil. Madkhaliyadu waa reer ka dhisan ama reer degan koonfurta Sacuudiga. Qabiil ba wax ka sheegaysa haddaad soo hadal qaadana, laakiin waxa la dhaha alfikra almadkhali ma jiro, walaa alfikra aljaamina ma jiro. Waxaa ka mid ah ardaydiisa hadda nool Asheykh Cali Alxudayfi, qaari weyn haa, isagoo arday wuxuu ka mid yahay ardayda sheekha. Sheekhuna raxmatullah caleyh, kolley su-aal baad isweydiin doontaa, oo ardaydii Soomaalida aawey? Ardayda Soomaalida wuxuu ugu taagi heli waayey waar xalqadayda kale ardayda Carabta kuwa iga faa'iidaysanayay ka faa'iidaysan. Sheekhow mid baa u jooga, war sheekh, waxaan kuu sheegaa, anagu xoogsi baan markuu shidaalku soo baxay loo shaqo tegey Khaliijka, ma garanaysaa, ayaa war sheekhow, anagu waxbarasho umaanan imanin, talabulcilmiga xoogsi baan u imanay, haa, naga maqnow, uma baahnin anagu hadalkaasi. Laakiin arday Soomali waxuu ka qaatay waxaa ka mid ah sheekhayga Sheekh Cabdilaahi Xaashi Cabdi Axmed oo ijaazo ka qaatay. Haa, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo, hana caafiyo. Waxaa ka mid ah wadaad la ohan jiray Abubakar Cali Addaafiidi, oo isaguna arday jacal islaamiya ahaa, kadibna Umul Qura ka baxay. Waxaa ka mid ahaa sheekh la ohan jiray Cabdilaahi Cumar Nuur, waa Soomaalidii ciddii ugu horreysay jacal islaamiya la qoro, Soomaalida Soomaaliya gasho la qoro. Wuxuu ahaa Soomaaligii labaadii qalinjibiya. Nin baa ka horreeyey la ohan jiray Maxamed Axmed Dhaga Yaraan malaynaya, ma adri, mid baa ka horreeyey, laakiin isaga wuxuu kii labaad, wuxuu min awaa'il alkhariijiin jaamaca islaamiya ka baxay. Inankiisana hadda wuxuu ka shaqeeyaa fi jaamica Tayba, inankiisa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan. Allahu almustacaan. Waxaa ka mid ah sheekhayga Sheekh Cabdullaahi Xuseen Cali Al Ciisa, isagona ijaaso ka qaatay. Hadda imika markii ugu iga wardambeysay wuxuu joogaa Kuwait.
Haddaba sheekha mu'alafaad ma lahamay waxma qorin. Anu waxaan weydiiyey sheekhayna adeerkii, Allah u naxariistay, 2013-kii ayaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, sheekh adeer, sheekhu muxuu wax ugu qori waaya kada? Maalin baan weydiiyey, wuxuu yidhi su-aasha lafteeda anaa weydiiyey buu yidhi. Suuri yakfiini maa katabahu salaf, dadka hore waxay qoreen ayaa igu filan. Waana qowl ay qabeen culimmada qaar, laakiin inuu wax ka qoray ahayd. Risaalad baa jirta ardadiisa qaar ururin loodhan jiray Fahad bin Cali Alkishi, oo qawaacidka lagu garanayo taraajim rijaal Albukhaari, macrifat rijaal Albukhaari. Kitaabkaas waa la daabacay 92-kii, lagu daabacay fi Alqaahira fi matbacati Ibni Taymiya, Alqawaacid Almufiida loo bixiyey. Laakiin way ka badan tahay rijaal alkutub asita, dhammaan qawaacid buu ka qoray, laakiin intaa Bukhaarigu ma la daabacay. Wax cajaladaana waxaan ka maqlay alakh doctor Maxamed Cabdilkariim, Maxamed bin Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, khayr Allah siiye. Wuxuu la cajalada waxaa jira sheekhu cajalado waa jira uu duubay biluga alcarabiya, waa la hayaa laakiin lama soo saarin. Sheekhuna mana guursan, awlaadna ma lahayn sheekhu, Allah yarxamu. Sabab baa keentay. Sheekhu intuu dhalinyarada ahaa qolaa dishay sheekh, oo waxaa jiray waxa la isirtir baa ka socday Etoobiya, muslimiinta lagu hayay. Deedna dhikilada kaga qabteen, waxay ka jaray xididkii dhalmada. Laa ilaaha ila Allah. Deedna saasuu mataqaanaa ku iloobay zawaajkii iyo guurkii ku iloobay, laakiin Ilaahay wuxuu uga cawday juhdigaa uu geliyey cilmiga, raxmatullahi caleyh. Nin ka yani la mid maaha, yani nin intuu haddii saas ku dhicin caadi yahay wuu baraaro lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku bedelay inuu cilmigaa ku mashquulo, raximahullah. Kule su-aal baa la isweydiin doonaa, muxuu dalka kusoo noqon waaya sheekhu? Salaa ku soo noqon, laakiin waxaa sheekh wuxuu dhaar ku maray dib dambaysa inuu baddaa damba fuulin. Berigaa diyaaradaha way cusbaayeen, moogti. Isagoo salaha soo noqo oo kasoo gogosa Sacuudiga ayuu berigii culimada la laayay 75-kii ayaa marka calaaqaadka Sacuudiga iyo Soomaaliya isku xumaayeen, moogti. Sarwaryaha nin isagoo kutubtiisa soo roos lahaa dee kaargooga soo saaro hargey kaalay dalkii ayuu, cafwan, ayuu waar iska joog, ha waar iska joog baa lagu orinayo, waa kala deydaya, waaba adigaba xaguu ka yimi Sacuudiga? Haa, dhiidh way ku taallaa. Kutubtiisa qaar ba maktabadda Ceergaabo, macadka Ceergaabo ee sagaashanada dhigi jiray, bidaata dhammaadkii sagaashanadii bilowgii 2000 ayay kutubtiisa qaar yaaleen. Macadkana uu xirmay bere hore, xirmay macadka Ceergaabee, kutubtiisa qaar ba bar taalle. Laakiin marba sideetanaadkii mar buu halkan Hargeysa yimi, xaafadan Xer Awr buu mar ziyaaro ku yimi, xaafadan Xer lafteeda, Xer Awrteenan ayuu mar deganaa. Xoogaa buu joogay, markiiba uu tegey. Kole qaar baa isweydiin doona, sheekhu miyaan af Soomaaliga aqoon? Wuu yaqaanay sheekhu, Soomaaliga wuu ku hadli jiray waa hore, waa ku dambeysay dalkee, laakiin Soomaaliga weli wahayey. Dad waxaa jira afku ka lumeen, laakiin isagu may. Sheekhu xanuun baa ku sheekh bawdidu ka jabay, moogti, bawdidu ka jabay. Haa, waxyaabaa ka fariisin inuu xaramku dib wax ugu dhigi waayo 86-kii wixii ka dambeeyey. Dadna gurnadiisu ka qaadan jiray. Wuxuu deganaa xaafad la yidhaahdo Maxbas Aljin, dadka maka degan way garanayaan. Waa halkii kusoo degtay aayaddii waid sarafna ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan, halkii kusoo degtay weeyaan. Aha, nacam, laftiisa fi Alcaziiziya, Caziiziya maha, cafwan, waa fi ما أدري في الجميزة meelahaas ahayd. Almuhim hada Maxbas Aljin waan hubaa anigu. Allah yarxamu, xaggaasaa loogu imin jiray. Marka Allah yarxamu, saacaddiisu waxay ku eekayd uu dhintay 3-dii bishii Ramadaan 1420-kii, yani 99-kii ku beegnayd. Sheekhu raxmatullah calayhi wuxuu dardaarmay inuu ku tukado الشيخ Maxamed bin Cabdillahi Subayl raximahullah, oo markaa imaam ka ahaa fi alxaram almaki, oo yani saaxiibtinimo dhaba ka dhexaysay. Sheekhan imaamka Maxamed bin Cabdillahi Subayl inaanu dhalay Doctor Cumar loohan jiray Abu Anas raximahullah, ardayda sheekhu ka mid ahaa, toddobaatanaadkuu ka akhrisin jiray xadiidka, labada saxiix buu ka akhristay, saxiixayn. Sheekhuna raxmatullaahi caleyh halkaasuu ku aasay. Dardaarankiisana wuxuu ahaa in lagaga tukado, cafwan, in sheekhaas ku tukado, inuu ku tukiyo salaat aljanaaza. Waxyaabaha cajiibka waxaa lagu aasay fi maqbarat alcadl.
Fi Maka Almukarama, xabaashaasaa lagu aasay. Markii ugu dambeysay waa xidhnayd. Markii ugu dambeysay maqbaradaas wuxuu waxaa lagu barbar aasay sheekhiisa Ibni Baaz. Wuxuu sheekhayga Sheekh Alislaam Cabdilcasiis bin Baaz igu barbar aasa. Imika waxaa isku barbar aasan Sheekh Maxamed bin Cabdillah Asumaali, Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz, Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin iyo Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici. Afartaas isku meel bay ku wada aasayeen, isku dhadhoweyn weliba. Marka raxmatullaahi caleyh raxmatan waasic, imaam kabiir buu ahaa. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu ii yasiray inaan ka qoro sheekha tarjama oon tarjamadiisa mata nololeedkiisana qoro. Waxaan kale marka i soo maree i diiday, waxaan khayr baabi ahaydoo ninkan imaamkaa baan helay. Waxaan maxaad kaga mashquulaysa kuwa horta? Faalxamdu lilah. Bal xataa waxaabaan isweydiiyey imika, xataa haddii keensato inaan wax ka qoro, waxaan oran lahaa: fulaanun uutiya cilman wa shuhratan laakinahu lam yu'ta adaban. Inaan ku carab burburo waa macquule, ama fulaanun kada wa kada. Laakiin bilmunaasaba inta waxaan ku khatimayaa, asoo qofku markuu taariikh qoraya, ma garanaysaa, intuu ka fogaan kara caatifadda ha ka fogaado, ha ku qoro bimawduuciya, yani inuu wax intuu cadliga inuu cadaalada iyo ku dadaalaa iyo mataqaanaa insaafka iyo mataqaanaa inaanu xaglayn, inaanu gelin. War Allah inay hebel waa ree hebel, inaga daa, annagu isku caqiide ma nihin, inaga daa. Caadada isku caqiidayn waxaad tiraahda maxaasintiisa sheeg. Farqi baa jira marka la joogo maqaama tarjama iyo maqaama taskiya, uu kala duwan yahay. Ninkan haddaad tira waa caalim laakiin caqiidadiisa xun, dee maa jaamaltahu, waxaad tiri waa xaqiiqadii baad sheegtay. Laakiin markaad meel uu wax ka dhigayo amuu leeyahay hebel waan ammaanaya, laa, hada laa yumkin. Laakiin marka maqaama tarjama la joogo wuu ka duwan.